Baarlamaanka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo sidoo kale heer caalami ah, kuwaasoo lagu taageerayo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida dalalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo si xad u diiday fargelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee labada dal. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay baarlamaanka Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kalfadhigii labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka sharci dejinta afraad ah, kaas oo ka dhacay xarunta xogeynta guud ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Bayaankan ayaa xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda ah inaan markaasi lagu fargelin arrimaha gudaha dowladaha, islamarkaasna lagu dadaalo xal nabadeed oo lagu ilaaliyo madax banaanida, amniga iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalalka Carabta. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo iyo garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, ayna qaadaan tallaabooyinka lagamarmaanka ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida labada dal, isagoo mar kale ku celiyay diidmada buuxda ee fargelin kasta oo shisheeye. Dhanka kale, tani markii Israa'iil ay muujisay taageeradeeda ku aadan ictiraafka maamulka Somaliland, waxa isa soo tarayay cadaadisyo xooggan oo ay sameeyeen dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaasoo xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida dalalka. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya mowqif midaysan oo Carbeed oo ku aadan difaaca danaha Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen, islamarkaasna sar u qaadaya iskaashiga siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee gobolka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.